Marna ma isweydiisa sababta aysan dad badani u soo dhigin sawiradooda baraha bulshada? Muuqaalkan waxaan kaga sheekaysan doonnaa oo ku baran doonnaa koox yar oo qarsoon oo bulshada ka mid ah. Waa koox si dabiici ah inoogu dhex nool. Way safraan, way farxaan, magaaladay u baxaan, way chill gareeyaan, waxay u nool yihiin sida dadka caadiga ah. Waxba inagama duwanan. Laakiin markaad furtid ciwaanada ay social media ku isticmaalaan, waxaad ugu tegaysaa wax kaa yaabiya. Hal sawir oo ay leeyihiin ku arki maysid, muuqaalle ay leeyihiin warkooda baddaa, status maalinla'ana haba sheegin. Waxay doorteen inay qarsoonaadaan caalam aad looga qadariyo ismuujinta iyo attentionka iyo wa ekanta. Waxaad is odhanaysaa waaba ghost iyo dad aan jirin, laakiin arrinku sidaas maaha. Dadkan maaha dad gooni daaq ah ama bulshada ka takooran. Waaqac iyo nolosha caadiga ahna marka aad ku aragto, badankood waa dad shakhsiyad gudeed oo heer sare ah leh. Ogaalkooda iyo wacyigooduba waa dhisan yahay. Emotionally ama caadifad ahaan waa kaga fiican yihiin dadka intooda badan ee baraha bulshada sida maalinlaha u isticmaala. Laakiin cilmi nafsiga casriga ah wuxuu tilmaamayaa in habdhaqankaasi uusan ahayn mid iska yimi ama kedis ah, ee wuxuu ka falcelinayaa sawirna ka bixinayaa shakhsiyadooda, sida kalsoonida naftooda, sida ay u fakeraan iyo awoodda ay u leeyihiin sida ay u xakamayn lahaayeen dareemadooda. Haddaba muuqaalkan waxaan kaga jawaabaynaa su-aasha ah: maxay dadka qaar u doorteen inaysan soo dhigin sawiradooda baraha bulshada? Waxaan ku soo aruurin doonaa ilaa shan qodob. Wixii aan ka tagana iyaga inoogu dari doonee muuqaalka la sii wadaag. Qodobka koowaad: privacygu wuxuu uga muhiimsan yahay caanimada. Culimada psychologygu waxay tilmaameen in dadka aan baraha bulshada aadka usoo dhigin sawiradoodu inay aad u daneeyaan khusuusiyaadkooda ama arrimaha u gaarka ah. Waxay jecel yihiin inay iyagu xakameeyaan waxa ay dadka kale ka ogaanayaan. Inaysan ahayn dad bulshaawiyiin ahna macnaheedu ma aha, ee keliya waxay ilaalinayaan oo isku dayayaan inay soo yaraato waxa laga ogyahay arrimahooda gaarka ah. Sidoo kalena maskax ahaan inay deganaan dareemaan bay rabaan. Qodobka labaad: ogaal xooggan bay naftooda u leeyihiin. Waxay cilmi baarisyadu sheegayaan in dadka ay aadka u yartahay isticmaalkooda baraha bulshadu badankooda ay faham fiican ka haystaan cidda ay yihiin. Adigu waa dad aqoon fiican isku leh oo aad isku yaqaana. Waxay yaqaaniin waxa ay doonayaan iyo qiyamkooda, ahdaaftooda iyo wixii la mid ah, iyagoon cidna uga baahnayn inay ku waafaqaan. Arrinkaas wuxuu ka dhigay inay saameyn yar ku yeelato isbarbardhigga dadka kale, oo nolol iyaga u gaar ah bay nool yihiin. Farxaddoodu waxay ka timaadaa gudahooda ee kama timaado falcelinta dadka kale, commentiskooda iyo sida ay u arkaan "Wow, you are so cute", "suura jamiila" iyo wixii la mid ah. Agtooda wax badan oo macnaha kama samayso, oo waxay isku arkaan dad waxay og yihiin loo sheegayo. Qodobka saddexaad: emotional safety. Dadka aadka u yareeya isticmaalkooda baraha bulshadu iyo inay wax soo dhigaan inta badan waa dad si dhaba iskugu kalsoon. Kalsoonidaas ay naftooda ku qabaan inta badan waa mid xasilan. Waqti badan ma geliyaan sidii ay isku muujin lahaayeen si ay u ogaadaan qiimahooda. Sababtuna waa inay gudahooda ka dareemayaan isku filnaansho caadifadeed ama emotional safety. Dadkaasi waa dad stresskooda iyo welwelkoodu yaryahay, badankana waxay xoogga saaraan ahdaaftooda dhabta ah ee ay nolosha ka leeyihiin. Qodobka afraad: waa dad si qoto dheer u fakera. Dadkani waa dad aad uga fakera hadalkooda inta uusan afkooda soo dhaafin. Waxay dadka la wadaagaan keliya marka arrinku uu muhiim u yahay oo ay ka fursan weydo in la baahiyo. Waxay leeyihiin qiimeyn iyaga u gaara, yacni waxa u degan hab iyaga u gaara oo ay go'aamada iyo wixii ay samaynayaan u maraan, ee ma ahan dad u yaaca halka loo badan yahay oo ku qiimeeya sida cid ay wax u qiimaysay iyagoon u fiirin tooda. Waxay jecel yihiin wada sheekaysiyada qotada dheer ee sida physicalka ah loo wada joogo, ugumana baxdo kuwa sadxiga ah ama dulkaxaadiska ah iyo chattingka faraha badan. Qodobka shanaad: waxay garowsan yihiin mala-awaalka nolosha baraha bulshada taalla. Dadkaasi waa dad yaqaana in baraha bulshada ku xiriirto au qofka sawir aan saxayn ka siinayo waaqaca iyo nolosha dhabta ah. Culimada psychologygu waxay tilmaameen in dad fara badan ay uga cabir qaataan qiimaha naftooda waxa ay ka arkayaan internetka ama baraha bulshada. Waa waxa loo yaqaano social comparison theory. Waa aragti sheegaysa in qofku uu isbarbar dhigo dadka kale si uu u ogaado yaa kaa fiican, yaa kaa liita xagga aqoonta, quruxda, lacagta, heerka nololeed iyo wixii la mid ah. Marka si ay u ilaaliyaan caafimaadka naftooda, waxay iska yareeyaan inay baraha bulshada kusoo gudbiyaan wax ka badan wixii muhiimka ahaa. Waxay ismuujinta ka doorteen degganaanta iyo xasiloonida. Ugu dambayn, xogtan waxaan ka baran karnaa in hadda kadib haddii aan aragno dad aan sawiradooda kusoo gudbinayn baraha bulshada, inaynaan ka soo qaadin inuu qajilayo ama uusan ahayn qof bulshaawi ah. Ee waxaaba laga yaabaa inuu dad badan oo baraha bulshada isticmaalay kaga fiican yahay kalsoonida uu ku qabo naftiisa, garaadkiisa caadifadeed iyo ogaalka uu leeyahay naftiisa. Oo uma baahna inay dadka kale arkaan si uu u dareemo inuu joogo. Muuqaalkan la wadaag saaxiibka aad og tahay inuu ka mid yahay groupkan si uu u ogaado inay jiraan dad badan oo isaga la mid ah. Salaamullah.